Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: faahfaahinna ka soo baxaya dagaal galabta ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceeldheere oo dhaca soodinta kala qaybisa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay ku dhowaad 50 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay qorsheynayso gargaar la gaarsiiyo deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Xulka dalka Jermani oo guuldarro ku furtay kulankoodii ugu horreeyey ee tartanka kubadda cagta dunida. Booliiska dalka Malaawi oo xiray wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Malaawi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Nofembar, sanadkuna waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaarah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantaha wariyeena Axmed Dirir Nuur. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo intaa ka dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal galabta ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Ceeldheere ee dhaca sohodinta kala qaybisa gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan la diyaara.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi oo bilowday galabta ayaa soo gaaray maqribadii caawa, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Ciidamada la magac baxay dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar laba jiho ah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah kaga qaaday deegaankan, waxaana lasoo tebinayaa khasaaro culus oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xaqiijin karin xaaladda oo kacsan darteed. Mid ka mid a ciidamada Macawiisleyda ee ku sugan aagga dagaalku uu ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in jab xooggan la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta la weeraray.
Waxaan joogaa oon ku suganahay halkii ay wax ka dhaceen oo dagaaladii ugu dambeeya ka dhaceen maanta gelinkii dambe ilaa maqribkii soo gaaray deegaanka Ceeldheere. Marka halkaa waxaa ku sugnaa muddo badan nimankii khawaariijta ahaa. Marka ciidamada Macawisleyda ayaa isku soo urursaday oo weerar kusoo qaaday. Marka qayb ahaan magaalada waa isaga baxeen, banaanka magaalada meel ay joogaan. Ciidamaduna hadda waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Ceeldheere. Dagaalku hadda waa uu joogsaday oo wax hadda risaasa lama maqlayo. Dagaalka xooggiisa hadda ma socdo, inkastoo mararka qaarkood ay dhacayaan madaafiic la ridayo, laakiin dagaalku wuxuu soo qaybtiisii xooggiisa uu soo idlaaday ilaa maqribkii 12-kii ilaa 30 daqiiqo, wuxuuna soo bilownay ilaa iyo galabta 4-tii galabnimo iyo bar ama 10 saac iyo bar. Macawisleydu waxay kasoo qaadeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Bulshadu waxay ku wada sugan yihiin labada ciidan ee walaalaha ee reer Hiiraan iyo Macawisleyda Shabeellada Dhexeba ay ku sugan yihiin deegaanka Xalfooley ku sugnaayeen. Ilaa iyo saaka halkaabay isku uruursanayeen. Nimankaanina waxay isku uruursanayeen deegaanka la yidhahdo Ceeldheere, oo ayaguna ay hamigoodu ahaa inay gacanta ciidanka dib u xoreynta Hirshabeelle ay kala wareegaan deegaanka Xalfooley. Hase yeeshee waxaan ugu tagnaa halkoodii. Waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka dib u xoreynta Hirshabeelle oo labada gobol isugu jira gacanta ku haya deegaanka Ceeldheere. Hadda aan kula hadlayo waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanka, iyada oo Shabaabkii ka dagaalama halkaas ay isaga baxeen maqribnimadii oo ay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah deegaanka.
Dagaalkan qarar ayaa daba socda iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay booqasho uu ku tegayo furimaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan u dhow magaalada Tardaha ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalameen dhinacyada ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa weli iska hor fadhiya deegaano markaa aada iyo aad iminkanba aad loo hadalhayo oo ka mid yahay deegaanka la yiraahdo Tarda. Dhan kaleeta haddiinu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay duqeyn ay ku dishay ku dhowaad 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal duqeyn cirka oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilay, tiro kalena lagu dhaawacay duqeyn ay fuliyeen ciidamada gaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ee dowladda taageera. Weerarkan ayaa la sheegay in laga fuliyay deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid bartilmaameed ah, una dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna burburiyey gaadiidkii dagaal iyo saanadii hubka ee deegaanka ku haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaabka lagu laayay deegaanka Buula Madiino ayaa la sheegay in ay isku diyaarinayeen weerare ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed inay geystaan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa wada howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda qeyba ka mid ah gobolada dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ishaaca ka qaaday inay qorsheyneyso gargaar in la gaarsiiyo deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daah furay barnaamijka taageerada dadka jilicsan ee abaartu saameysay, kaasoo ay maalgelinayaan dowladaha Mareykanka iyo Britain. Mashruucan ayay xukuumaddu ku sheegtay inuu socon doono muddo 5 sano ah. Mashruucan ayaa ku qotoma horumarinta nolosha dadka nugul ee ku nool miyiga iyo magaalooyinka, iyadoo sare loo qaadayo kobaca dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah. Waxaa maalgelinaya USAID iyo UKAID. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay nasiib daro tahay in dadka Soomaaliyeed tacban waayeen beerahooda, isaga oo sheegay inay Soomaaliya tahay dhul barwaaqo ah oo ku habboon wax soo saaridda.
Waa suurtagal mashriq iyo maqribba in gurmad inooga yimaado, laakiin haddii aad fadhii tahay oo aanad kacaynba, marka dambe waa lagaa daalaya. Gurmadka u weyn ee aynu isu fidin karnaa horta waa ka aynu inagu isu fidin karno. Dadka kale garab bay ina siin karaan, garab bay ina siin karaan. Waxaan ku xusay markaan Sharmasheekh joogay, waa aniga abaaraha ka shaqaynayay, magaaladii Jawhar baa la geynayaa gurmad, xoogay daqiiqa iyo saliida dadkii loo geynaya. Beledweyn dadkii ku noolaa baa loo geynaya. Goobweyn meesha la yidhaahdo ee webiga Jubba uu badda ka galo, waa jannadii adduunka weeye meeshaas, ayaa la leeyahay dadkii daqiiqa loo qaybiyo, way baahan yihiin. Ma arrintaasi arrin maskaxda geli karta? Dalal saxaara ah oo halkaa, maxaa la yidhahda, Algeria iyo Morocco iyo meelaha haddaad tagto iyo Egypta naftarkeeda, meelaha wax laga soo saaraya waad yaabaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay fursad helaan, maalin dhaweed waxaan joogay beeralayda Soomaaliyeed, aqoonta ay la timi. Dadka Soomaaliyeed ee private sectorka ku jira waxa ay beerayaan iyo calafka ay beerayaan iyo sisinta ay beerayaan iyo dadaalka ay wadaan waad yaabaysaa. Dowlad maxay uga baahan yihiin? Arrintaa madal walboo joogo waan ku soo celceliya. Horta dadka Soomaaliyeed fili maayaan dowlad sidii tii kacaanka beerahoo dhan iyadu beerta, Mareerley dib u furta, maxaa la yidhahdaa, Balcad dib u furta, Itob dib u furta. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowlad kabta oo ka leexata oo waddada saarta, ee dowlad carqabad ku noqota carqabad ma rabaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaasi raaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in adeegyada baahida loo qabo la gaarsiiyo deegaanada Al-Shabaab laga saaro ee dalka.
Laakiin barnaamijkii hadduu noqdo mid wasaaradda qorshayntu ay og tahay oo ka turjumaya flexibility. Hadda stabilization wax la yidhaahdaanu ka shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo Wabxo iyo Baxdo iyo Jilib. Markaanu gaadhno, waxaanu rabnaa markay dadkii nimanka maqaadiirta ahee hadda ayaamahoodu ay kooban yihiin markaanu ka kicinno inaannu adeegyadii geyn karno. The idea of ownership, hadda ownership maaha wixii annaga implementationka haddaan toodan fuliya idinku, laakiin xisaabtii iyo fahamkii iyo aqoontii cabirka aan ku qaadaya. Marka horumarka aynu samaynaa waa marka aynu USAID iyo UKAID inta aynu inagu isku filnaanno, calaamadeenna intaynu qaadanno, aynu dalal kale oo tabaalaysan innagoo wada soconno u soo gurmanno.
Soomaaliya ayaa waxaa saameysay abaar isxigxigtay iyo colaad, taasoo ay gudaha Soomaaliya ay ku barakaceen malaayiin qof.
Waayahay, markan aynu eegno wararka ciyaaraha ku saabsan.
Garoonka weyn ee Khalifa International Stadium waxaa ka dhacay ciyaar aad aad u xiiso badnaa, dhexmaray xulka wadanka Germany iyo weliba Jaban. Jaban ayaa guuldaro 2-1 kala kulantay xulka Jaban ayaa garaacday weyaan xulka wadanka Germany. Cali Cilmi Salaad ayaa si gaara ila falaqeyna. Bal Cali, soo dhawow. Xulka wadanka Germany ma laga filin in la garaaco oo 2-1 lagu garaaco? Balhaye.
Cabdirashiid Ibraahim Cali, waa mahadsan tahay. Waxaa galabta 10 saac soo gashay ciyaar adag oo udhexeysay wadamada Jabaan iyo Germany. Ciyaartan oo ahayd mid xiise leh ayaa waxay ka dhacday garoonka sidaa sheegtay. Kulankan oo inta ugu badan dadka falanqeeya kubadda cagta ay u saadaalinayeen inay guuleysan karaan wadanka Germany ayaa haddana dhicin sidaas, oo waa laga adkaaday oo 2 gool iyo gool ayaa loogu adkaaday.
Aad iyo aad.
Cabdirashiid, ciyaarta ka hor waxaa jiray hadal laheeno iyo buuq uu dhaliyey sawir ay galeen ciyaartooyda wadanka Germany, taas oo calaamada dadka isku jinsiga ah ay ku xusneyd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qatar oo taageero ka heleysa FIFA ayaa horey u mamnuucday in calaamadan iyo waxyaabahan aan garoomada lala tegi karin.
Aad iyo aad.
Waad ogeed in aayado Qur-aan lagu furay koobka kubadda cagta adduunka.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo lidi ku ah diinta Islaamkana waa la joojiyey oo calaamadan ay kamid tahay. Galabta ciyaartooyda Germany ayaa sawir ay ku cabirayaan in ay taageersan yihiin calaamadaas iyo qaab ay ku sheegeen in Qatar ay hor istaagtay xoriyatul qolka waxay galabta ku galeen garoonka ka hor ciyaarta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si lamid ah haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ka ah ayaa iyadana calaamadaas iyadoo xiran garoonka joogtay.
Aad iyo aad.
Germany, Cabdirashiidow, dhowr mar ayuu Qatar weerar afka ku qaaday, isagoo oo sheegay inuusan ahayn wadan dunida intiisa kale awooda ama u qalma in uu martigeliyo koob kubadda cagta adduunka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciyaarta ayaa la guda galay oo Germany waa laga adkaaday. Ugu dambeyn 2 gool iyo gool ayaa loogu adkaaday. Daqiiqadii 33aad ayaa gool rigooraha waxaa dhaliyay Gundogan, ciyaaryaanka lagu magacaabo.
Aad iyo
1-0 ayaa lagu kala nastay qeybtii hore. Qeybtii dambe markii laisku soo laabtay ayaa ciyaaryahan lagu magacaabo Rusdon waxa uu 75 daqiiqa ka dhaliyay goolkii barbaraha. 83 daqiiqana Takuma Asano ayaa goolkii labaad 2-1 ciyaarta ka dhigay. Sidaas ayaa loogu adkaaday wadanka Germany oo ciyaartan ka hor sameeyey buuq iyo weliba iyo dad inta badan ay ka keeneen su-aalo iyo sida ay u dhici karto in waxyaabo la mamnuucay koobka laga mamnuucay in ciyaartooyda Germany iyo weliba madaxdooda ay garoonka ka sameeyaan. Lama oga tallaabada xigta Cabdirashiidow uu qaadi doono xiriirka kubadda cagta FIFA iyo weliba iyo dowladda Qatar, maadaama Germany ay ku dhaqaaqday tallaabooyin hore loogu digay in loogu dhaqmo. Waxaa xusid mudan, Cabdirashiidow, gabar Ingiriis ah oo weriye ahayd oo BBC u shaqeynaysay in calaamadan ay soo xiratay, waana ogaa waxa ku dhacay oo gabadhii shaqadeeda ayaaba la joojiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kalena waxaa dhacay, Cabdirashiidow, in ganaax la suro oo stationkii iyo xarunta ay ka tirsanayd, iyada oo BBC ee intaas raaligelin ka bixisay.
Aad iyo aad. Wayahay Cali Cilmi, waa uu mahadsan yahay. Si gaara waxaa la falaqeynaya ciyaarihii dhacay, si gaara xulka wadanka Germany oo guuldaro lama filaan ah kala kulmay xulka wadanka Jaban. Germany 2018-kii waxaynu ognahay in wareega guruubyada ay soo dhaafi waayeen oo gruubka ay ku jireen Sweden, Mexico iyo South Korea. Germany kaalinta ugu dambeysay kaga jiray. Sanadkanna waxaa la saadaalinaya inay ku hari karayaanba gruubka. Waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Booliiska dalka Malawi ayaa xiray wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Malawi. Booliiska dalka Malawi ayaa lasoo warinaya inay xireen wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Malawi, ninka la yidhaahdo Peter Mutharika, oo qeyb ka ahaa baaritaan ku saabsan xabaalwareedyo bishii lasoo dhaafay laga helay degmada waqooyi ee lagu magacaabo Mzimba. Mas-uuliyiinta Malawi waxa ay sheegeen in la helay xabaal wadareed lagu aasay 30kii meyd ee u badnaa muhaajiriin Itoobiyana. Ugu dambeyntii waxaa lasoo warinaya in booliiska dalkaasi marka ay xireen madaxweynaha wiilkiisii. Warkii aad kala socoteen KNN, dhegeystayaal, intaan ayaana kusoo gabagabeynana. Noola kulantay.